Qisada labaad ee cajabta badan waa qisada ku xigta. Nebiyullaahi Sulaymaan calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam, kadalika ciidamadiisa waxaa ka mid ah shimbiraha. Shimbiraha waxaa ka mid ah shimbir la yidhahdo Hudhud. Nebi Sulaymaan sida caadada ah ninka ciidanka wataay markuu muddo joogaba ciidanka diyaarinaya, ciidanka wuu meeraayo, waa kor meeraayo, waa faaqidaayo, maxaa maqan, yaa jooga. Ciidankii Nebi Sulaymaan hadduu fiirfiiriyey, shimbirkii Hudhud la dhihi jiray baa maqan. Watafaqata atayra faqaala maa liya laa ara alhudhuda am kaana min alghaa'ibiin. War maxaan u arki la'ahay Hudhud, mise waa maqan yahay, wuu iska tegey? Ilan ma fasax qaadanin. Kadibna wuu u hanjabay. Am kaana min alghaa'ibiin laucadibannahu cadaaban shadiidan aw laadbaxannahu aw layaatiyannii bisultaanin mubiin. Walle waan cadaabi cadaab daran, ama waan gowrici, ama wuxuu ku maqan yahay buu warcad ii keeni sababtuu ku maqnaa. Shimbirkan shimbir sahlan ma aha. Wax yar isagoon joogin Nebi Sulaymaan calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam, shimbirkii Hudhudoo ordaya waa kan. Famakatha hayra baciid, muddo dheerba kama soo wareegin. Faqaala innii axadtu bima lam tuxit bihi. Sulaymaanow, war weyn oo xaqiiqo ah oo aadan haynin baan xambaarsanahay, igu degdegin, tartiibso. Ba horta warka iga dhegayso. Mukhaabaraad waa sirdoon, isaguu isdiray, isxilqaamay, war xaqiiqo ah keenay, ku tiri kuteen aan keenin waaya. War dhabaan xambaarsanahay, ay dhegayso. War balsoodaa, maxaad xambaarsan tahay Hudhudow? War wuxuu keenay cajo badan. Nebi Sulaymaanna markaa ma hayo warkaa isaga. Reer Saba waa Yaman, boqortooyo xoog badan baa ka jirta oo naag u talin jirta, naag baa boqorad u ahayd. Hudhudkani intuu Shaam ka soo duulay oo uu Yeman tegey oo warka boqortooyadan iyo boqortada iyo boqoradda iyo gurigeeda iyo kursigeeda iyo xataa sariirteeda soo koobay iyo mabda ay rumaysan yihiinba, ayuu si dega u soo laabtay. Innii wajadtu imra'atan tamlikuhum wa uutiyat min kulli shayin walahaa carshun cadiim. Sabaan ka imid, naag baa u talisa, kursi iyo boqortooyo ballaadhan bay haysataa. Haye, waxaa kaleeto waxay u sujuudaan qorraxday u sujuudaan, cidaan Ilaahay ahayn bay baryaan. Mabda'oodii iyo caqiidadoodii buu ka warramayaa. Yasjuduuna lishamsi min duuni illaah, oo inay u sujuudaan qorraxdoo Ilaahay sujuuddiisa cibaadadiisa ka tagaan maxaa keenay? Wazayana lahum ashaytaanu acmaalahum, shaydaan baa duufsaday. War waa shimbir, war warkaa dhegaysta. Kadibna markuu xaqiiqadoodii ka warramay, adduunyadoodii, boqortooyadoodii, waxay haysteen, diintoodii iyo mabda'oodiina ka warbixiyey, ayuu warkaa wuxuu yidhi waxay la rabay inay ahaadaanee ku habboonayd oo ahayd inay Ilaahay keligii caabudaan. Anlaa yasjuduu lilahi aladii yukhriju alkhab'a fi alsamaawaati waalardi wayaclamu ma tukhfuuna wama tuclinuun, Allahu laa ilaaha ila huwa rabu alcarshi alcadiim. Maxaa u geeyey inay qorax u sujuudaan? Soo ma ahayn inay Allah keligii caabudaan? Warkaasuu keenay ninkii la dhihi jiray Hudhud, raganimada badnaa. Warkii markuu Sulaymaan u keenay, Sulaymaan warkii xaqiijintiisuu bilaabay. Waa fiirinaynaa buuhi, waa soo hubsanaynaa warkaad waddo. Kadibna dib buu u diray, waraaq buu u sii dhiibay. Wuxuu yidhi waraaqda gaadhsii. Waraaqdii buu geeyey, wuu soo celiyey warkoodii. Warka idinku dheerayn maaye, siduu uga kala dhex shaqaynaya Nebi Sulaymaan iyo boqoraddii Saba, shimbirkaasi suu ugu kala warqaadahayey, akhiiran waxay keentay boqoraddii iyo dadkeedii iyo Saba oo dhan iyo Yaman inay islaamto. Wasaddaha maa kaanat tacbudu min duuni illaah inaha kaanat min qowmin kaafiriin. Allahu akbar. Yaa shimbir miyay kula tahay ummad dhan islaamiddeeda iyo diintu inay u hagaagto iyo inay naar ka badbaadaan iyo inay janno galaan, shimbir inuu sababu noqonayo ma kula ahayd adiga? Hamiguu xambaarsan yahay u fiirso. Adoo muslima waxaad xambaarsan tahayna u fiirso. Soo cajaa'ib maaha inay shimbiruhu ina dhaamaan?
Soo cajaa'ib ma aha inay qudhaanjadu idin dhaanto? Soo cajaa'ib maaha adigoo Ilaahay ku karaameeyey waxaan qiimo lahayn noloshaada inaad ku dhammaysato? Soo cajaa'ib ma aha adoo Nebi Maxamed rumaysan salawaatu rabbi wasalaamu calayh, haddana dhaqankaagu in adduunyo ku meeraysato inay noqoto? Soo ma ogidin waxa ina dulleeyey inay tahay diinta dhaqankeedii iyo u shaqaynteedii iyo dadaalkeedii iyo hamigeedii intaan ka tagnay inaan adduunyo ku foorarsano inuu ku foofnay? Nabigeennu markuu tilmaamay sal alla alayh wasalam in ummaddan laysugu tegi doono sida xeedhada raashinka ku jira dadka ka dhexeeya u wadaagaan oo kale oo laysugu kiin tegi doono, waxay rasuulka ilahi maalinkaa ma yaraan baa keenaysa inna laga wadaago oo laysugu kaana tago? Nebigu wuxu uhi sal lla lay slam, maya, maalinkaa waa badan tihiin, laakiin waxaad tihiin qashin oo kale. Haa, qalbiga gaaladiinna, cadowgiinna qalbigooda waxaa laga siibayaa haybadda idinka haybaysanayaan, cabsida. Qalbigiinnana waxaa lagu ridayaa wahan. Waxay yidhahdeen, oo wahanku muxuu yahay, rasuulka Ilaahayo? Wuxuu nebigu sal alla alay wasalam, xubu dunya wa karaahiyatu lmowt. Adduunye jacayl iyo diintoo loo dhinto, loo noolaado, loo shaqeeyo, hamigeedoo meesha ka baxa, iyo idinkoo adduunyo u foofa. Halkaa markay noqoto waa marka laysugu kintigayo dulloobaysaan, waana xaalka haddayna haysto waaye. Dib isugu noqo.